Joogo.
Haye.
Waxaa isqabanaya Dayax Dalnuurshe iyo Bilaal Bulshaawi. Dayaxa u tegay, "Dayaxow, Nuurow, walaalkee, mua, mua." Waa laga tegaa. Bilaal, Bilaal walaalkee.
Anaa kuwa.
Jabra, madaxweynaha Jubbaland, ayaa ka hadlay Dayax Dalnuurshe iyo Bilaal Bulshaawi midka uu wato. Arrinkaas ayaa waxaa weydiiyey ninkii garyaqaan ahay. Wuxuu yidhi: "Warniyahow, nin la fahmi karo noqo, ninna saaxiibkay waaye, ninna abaal ayuu ii galay, wax soconaya maahine. Labada nin, Dayax iyo Bilaal Bulshaawi, mid toos u taageer." Marka su-aashaas ayaa la weydiiyey. Arrinkaas ayaa rabnaa inaan barnaamijkeena aan uga hadalno. Marka waxaan iniga codsanayaa horta barnaamijka inaad like saartaan. Like-ta dad badan ayaa arkayo, subscribe-kana waa noo muhiim, subscribe noo saara. Marka waxaan rabaa arrinkii oo faahfaahsan inaan galo. Ninkii Jabra la dhahaya ayaa la qabtay. Waxaa la dhahay: "Warniyahow, Dayax iyo Bilaal Bulshaawi mid dooro, sababtoo ah maalin walba waxaan ku aragnaa adigoo marna dhahay Dayax saaxiibkee waaye, Bilaal Bulshaawina Muqdisho ayuu igu casuumay, Muqdisho igu hay jiray, abaal ayuu ii galay, Habar Gidir oo i raadsanayso ayuu duudkiisa igu qaatay, magaaladii Xamraheed oo i kala baray, waa isoo wareejiyey, dalxiisoo i geeyey, waa ku baashaalay, hotel VIP eh Makaal Mukaramo i dejiyey, kulaal iyo qabow ayaan ku qubaysanayay. Marka Bilaal Bulshaawi meel fog ayuu iiga yaalaa," oo dhahayay. Adiga micnaha wuxuu isku dayay ninkii garyaqaan ahay inuu waxga wareejiyo oo micnaha iska dhigo ee qof labada qof camal wato, laakiin garyaqaan arrinkaas waa ka diidiyey. Wuxuu yidhi: "Warniyahow, meel ku toos, meel raac, waa ognahay abaalka uu ku galay Bilaal Bulshaawi, Dayaxna waa kinki waaye." Yaa marka yaa ah magaalada boqorkeeda yaa ah ayaa la weydiiyey ninkii Jabra ahay. Marka Jabra wuxuu yiri: "Magaalada waxaa ah kinkigeeda Bilaal Bulshaawi." Markaasaa qariiqaan soo booda oo dhahay: "Waxaas macquul maahan, magaalada boqorkeeda waxaa waaye king of the city waa Dayax Dalnuurshe." Marka ma rabo inaan barnaamijka sii dheereeyo. Ilaa arkaba arrinkan ay ka hadlayaan garyaqaan iyo Jabra oo isku haystaan yaa ah boqorka magaalada Muqdisho.
Galay su'aal kalaan qabaa. Jabra, waxaa la dhahay hal mida ninaa ku qiimeeyey maalin dhexdaasaniyo.
Haye.
Ninka ku qiimeeyena nin kale maahan, waa aniga.
Haye.
Jabra nin wuxuu u maleeyey inuu very smart yahay, laakiin dad adiga kaa smartsana TikToka joogo.
Haye.
Waxaa isqabanaya Dayax Dalnuurshe iyo Bilaal Bulshaawi. Dayaxa u tegay, "Dayaxow, Nuurow, walaalkee, mua, mua." Waa laga tegaa. Bilaal, Bilaal walaalkee.
Anaa ku waso. Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay, waa qaldan tahay. Oo, Waa kaa diiday, waa kaa diiday, waa kaa diiday, waa kaa diiday, waa kaa diiday.
Don't cry. Markhaati ma ka tihiin?
Maya dee, gariiqaano in aadan macaan Bilaal
Hadalka aad dhamaysto, hadalka aad dhamaysto. Don't be smart.
Maya, maya, waa hadli kartaa, fiiri. Fiiri, waa hadli kartaa, laakiin Bilaal agtiisa kuma caayi karti inaad
Dadka fiiri. Bilaal ma la caayo, dhegeysa. War adiga fiiri, Bilaal ma la caayin. Galmuudka waxbaan kuu sharaxayaa.
Okay, soco.
Waa isku boojaynaya miya? Bilaal la caayay, waa isku boojaynaya.
Soco, haye, soco, soco, dagaal ku adkaada.
Bilaal iga dhicinaya, iska dhiciye. Dhegeyso, marka jawigaaga waxaa isqabanayo maxay ahaato qofkii kaleeto ka fikra fanaaniinta, laba qabiila isqabanayso. Qabiilkan waxaa leedahay, "You right, you guys." Kuwana u tegay, "You right." Ha samaynin sidaas. Adiga markaad dagaal gashid noocaas laguguma sameeyo. Dadaa kuu hiliya, kula dhinta oo garabka ku saarta, xaafad ku geeyo, hal dhinac u dhimo. Maxaa dhexda ugu wareegaya adiga? Dhexda maxaa ugu socotaa? You think inaa smart taa? Waraa, dhexda ha ku wareegina, hal dhinac u dhimo. Nin ragaala kaa dhigay Jabra, ninka la yidhahdo Dayax Dalnuurshe iyo ninka la yidhaahdo Cabdismaaciil, ninka la yidhaahdo Marwaan Yare, mid qaado. Say hal ninaa legend oo magaalada Muqdisho laandheere ka ah. Haddaan nin raga tahay oo aadan ahayn qof aan aragtidiisu gadnayn ee dhinacoodu raba aadaay, hal nin ku dheg. Aniga hal ninaa ku dhegaay, hal far qabso.
Hadalkiisii.
Siida.
Niyo, aniga Dayax Dalnuurshe ilmo iima koriyo, lacagna ima siiyo.
Kow.
Waa nin social media isku barano, saaxiib nahay.
Qabowsada, haye.
Bilaal Bulshaawina waa nin abaal u hayo. Shalay aniga xaalad marka igu xumeyd oo saa ii soo tuuray magaalada.
Waa
Wax pointi aan ka dhex arko labadooda, aniga inaan mid la dirsado midna caayo aan ka dhex arko ma jirto, ma garatay?
Ma fahmaysaa?
Dhiririn, dhiririn. Nin waa isoo dhoweeyey, ninna aniga ilmo iiba koriyo. Ladies and gentlemen, dhiririn, intaas waa duubteen, intaas waa duubteen. Ciyaal Xamar waa iga haystiin. Aniga waxaan goobaynay godkii aan goobaynay odaga hadduu ku jiraa, waa ka haynaa odaga bes. Xisaabtaas waa kaa haysanaa. Wixii aragtidoo kale ku hadal, that's it. Xitaa haddaad
Hadalka ma dhamaysatay? Hadalka ma ka baxday? Horta hore horta hore adiga waxaa isku haysta qof inaad dhiiqa gelin jirto, new mataqaanaa dhiiqa gelin karto. Waxaan anaa dhalay.
Wallahi, wallahi maya.
Waxaan
Something waa joke, waxna waa ciyaar.
Dhiiqada, dhiiqa iyo fuustaba anaa dhalay adi TikToka.
Maya, waxna waa dhiiqo, Jabrow, waxna waa su'aal. Wallahi taas waxay iga tahay dhab, shacabkana waa ka
Afur su'aalaan ku weydiinaya. Fiiri, fiiri, bal waa kaaseetay. Ani adi sorag xulafo ma nihin.
Haa.
Qof adiga aa saaxiibta maanta isku dhow yihiin, haddii amaan ani asaga isdagaalno, maxaa ku banaan adiga?
Aniga waxaa ii bannaan inaan ka fogaado meesha lagugu caynayo. Haddii aan garabku sii karin, aan halkaas kaa maro, aan isha kaa daawado, dadkaas aanan kuu soo raacin. Just that's it.
Ani adi waa laba noo saaxiib oo kaftama aaladan waxeena isku turtuuraan, anoo maqan igu turto. Hadda caawa marka live-ka soo galay waa lagu duubi doonaa. Maxaa Cabdigaab waa qandurufto wax yar.
May, caadi, Cabdigaab waa dheerayaal, waa laakiin Cabdiraxiin oo kale maahan.
Marka alaabta waxaa la shar aad ma taqaanaa jifooyinka Cabdiraxiim aa siisa.
Okay, sida sida sida.
Marka alaabta hoose waxaa waaye mataqaanaa shar aad new jifooyinka jirta saaka igu soo dhigtay.
Fiiri, fiiri, Jabrow, Jabrow, horta nin la jira waa tahay. I don't believe inaa uqdadlow aad tahay, laakiin saaxiibo waxaa moodaa hana iiga xumaanin, dadnimadaada inay wax ku jiraanaa moodaa.
Jabra waa isfurdaamiyey, waa nin intelligent oo caqli badan. Waa ogyahay ninkii abaal u galay, waa ogyahay. Marka Jabra mar walba wuxuu wataa ninkii Bilaal Bulshaawi ahay. Jabra wuxuu dhahayay dhiiqo lugaha aniga iiman gelin kartid. Taas micnaheedu waxay ka micno tahay aniga waxaan wataa mar walbo Bilaal Bulshaawi oo magaalada Muqdisho ii kala kiciya. Marka Dayax Dalnuurshe marka waa qof iska caadi ah waaye. Mar way kulanaa, marna ma kulanno. WhatsAppna kalama hayno, laakiin ninka Bilaal Bulshaawi WhatsAppaan kala haynaa, waa isku dheernahay. Laba qof oo walaale ah camal ayaan nahay. Laakiin Dayax aniga aqoon hoose uma lihi, korkaasaan iska aragnaa. Ma arki jirino qof oo kor aa iska salaantiin, meelaha oo cafeteria isku aragtiin oo kale, wadadoo kale isaga hortimaadin, aa isa salaantiin, haddana wax weyn idinka dhexeeyeen. Waa sidaas oo kale ayuu ka wadaa Jabra qaabka uu hadlaayo markaan qiimeeyey. Bilaal Bulshaawina waa walaalkiis oo kale. Marka mar walbo Jabra Abgaal iyo Bilaal Bulshaawi lagama maro. Marka barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, falanqeyntii maanta ee ku saabsaneed yaa ah boqorka magaalada Muqdisho, Bilaal Bulshaawi iyo Dayax Dalnuurshe.